Magacay waxaa la yidhahdaa Siciidisho Siciisho Ibraahim Yare. Waxaan ku noolahay dalka South Africa, qaasaan meesha Biyaafa laleeyahay.
Waa gartay. Marka maxaa qabsaday carruurtaada bal?
Caruurtooda waxaa qabsaday qolo la yidhaahdo social work oo ama la yidhaahdo qolada ciyaalka soosiga ama xoogga ku qaadata.
Haye.
Marka bacdi muddo adiga laga joogo 27-kii July sanadkii hore tegayaa la iga qaatay.
Haye.
Kabacdi markii laiga qaatay wax badanaan ka daba wareegay, ka daba orday dhowr meel dacwaday, wax badanaa ugu furay, cid walba waxaa ogaaday. Marka waxyaabaha igu xujiyeysa wax aana ka bixi karin in ay yihiin. Markii ugu dambeyntii bishii saddexaad yaa waxaa loo 15-keed yaa waxaa lagu wareejiyey dawlad kale in aniga aan dib dambe la ii siinaynin. Markii muddo ka hor ay tiraahdo ilaa warqad noo saxiix, ama aan warqad iyo saxiix iyo sawiro toona aan ka diido.
Waa gartay. Carruurta marka imise ayay gaarayaan, da-dooduse waa imise?
Kan ugu weyn caruurta waa 6 sano iyo 4 bilood. Kan ugu yar oo maxaa dhahay hadeertaan waa 1 sano, laakiin markii laiga kaxaynayo kan kalena maxaa sheegtaa 5 sano oo ku dhex jiray kan ugu weyn, kan kalena maxaa dhahay wuxuu jiray 29 beri.
Waa gartay. Marka laba carruura miya iyagu?
Maya, shan iyaala waaye.
Shan waa tahay. Sababta marka ugu weyn oo lagaga kaxaystay maxay kugu sheegeen?
Sababta ugu weyn runtii waxa dhacay oo waxyaabo aad u mucjisaad badan, qof walba oo islaamana aad u dhibaataysay. Maxaa dhahay waxaa ku dhacay markii ugu horeysa carruurta kufsi. Kufsiga kabacdi muddo kabacdi ciyaalkii sidaas ku kaxaysteen.
Waa gartay. Oo kufsiga yaa u geystay?
Kufsiga waxaa u geystay wiil yar oo Soomaaliyeed.
Waa gartay. Marka ma dhacdada ay kaaga qaateen ayaa dhacdada kufsiga la xiriirtay?
Yaa walaal?
Ma sababta ay kaaga qaateen ayaa dhacdadaa la xiriirtay?
Haa, dhacdadaasay la xiriirtay.
Waa gartay. Marka ma qaab dawa ahaan ayay kaaga qaadeen mise in carruurtii aad dayacday oo iyagu markaa sidaa ay ula wareegayaan?
Maxaa dhahay wax badan waxay markay ciyaalka marka ay daweeyeen wax la joogjoogay xoogaa kabacdi waxay dhaheen dhowr kale soo laalaabteen, dhaheen ciyaalka adig waxaan loo baahnayn iyo meesha ka guur iyo waxay dhaheen. Marka laftirkeyga xilligaas waan gara waayay inaan wadanka kala cararo, kumana fikirin inaan isla markaas xataa laftirkeyga qaabka ku dhaqaaqo. Hooyo ilmi in laga xoogaan waxay ilahayd shay aad u cajiib ah oon dhici karin.
Waa gartay. Carruur kale hadda ma kuu joogtaa?
Maya, iyo dhanba markaas isku kaxaysteen.
Waa gartay. Marka carruurta aabahood aaway?
Aabahood wuu joogaa.
Ma Koonfur Africa ayaad isla joogteen?
Haa.
Waa tahay. Marka dhacdadaani xanuunka badan ee carruurtaadi lagaaga kaxaystay markay kugu dhacday kadib, bal dareenkaaga sidee buu noqday?
Runtii maalintii ugu horeysay 15 gaari oo booliiska ku kaxaysatay. Maalintii dambe muddo 7 beriya waxaa la iga hayay meel maxaa dhahay isla xaafada aan joogo u dhow oo location oo kollay dadku ay wada yaqaanaan oo Diyaalaf la yiraahdo. Meeshaas waxay igu xakuntay aniga xaaladeeda ee khatiir ku sugnaatay iyo inaa maskaxdeeda xataa ay si kale u shaqeyso. Kabacdi markaas waxay tiri ilmihi waa kuu ogolaanaya, waa soo fiirsane, laakiin waxaad ballan qaaday tiri qof kale Soomaali inaad geenin, khaasatan odagaaga aadan geenaynin, haddii aad geysano ogow aana dib dambe ilmaha kuu tusaynin.
Waa tahay.
Markaasaan dhahay waa ogolahay, cid ma tusaayo, anaa kaligay fiirsanayo ciyaalka ee ii ogolow meesha ay joogaan kaligaan ugu tagaa.
Haye.
Waa ilaa 7 beriya meesha ku booqanayay, cunuga yarna caano kusoo siisanayay. 7dii beri ka bacdi waxaa loo wareejiyey xarun kale oo ciyaalka keliya leeyihiin oon loo geli karin. Maalmihii dambe booqashay marka saacado yaraa la iga siiyey oon soo booqan karo oo muddo yar ku eg oo xilligaas aan kasoo dibdhacana ibidda aan ka noqonayo.
Waa gartay.
Dhibaatadii alxamdulilahi rabbilcaalamiin wax badan anoo jidka ku dhaco dhowr xataa South Africaanka meelahan ka dacwoonayo wax walba gadooninkaan kusoo haya dhibaatooyin badan aan soo maray, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin Rabbi subxaana watacaala waa iga badbaadshay, maskaxdeyda Ilaahi subxaana watacaala ii dejiyey. Anoo hadda xilligan dambe iska quustay waddan kale lagu wareejiyey dhahayo oo aad u dhibaataysan oo ka quustayna safaaradda markaa sheekadii aan u tagay oo iskaga nasiibso ugu tagay. Alxamdulilah rajadeyda aaday inta hore uga fiican tahay, dhibaatadii hore oon la kulmayna Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan rajeeyaa inay gacanteeda soo galaan, ilaa weli aanan hubin ilaa aniga aan dhabta ka saaro.
Waa gartay Siciido, waxaad bal inoo sharaxdaa carruurta shanta ah maxay isugu jiraan, imise ayaa gabdhaha, imise ayaa wiilal ah?
Laba gabdhaha.
Waa gartay. Marka ugu dambeyn safaaradda ayaa hadda ku howlan carruurtaasi in dib xuriyadoodii ay kugu soo celiso. Ka waran marka, maxaa fariin ah oo aad adigu bulshada qaybaheeda kale aad u diraysaa?
Bulshada waxaan leeyahay, khaasatan maxaa la dhahay, ragga Soomaaliyeed in ay gabdhaha ay ku guursanayaan qurbada, Ilaah subxana watacaala markuu ubad ka siiyo inay wadankoodii ay ku haystaan ay ku celiyaan, wadamada cadaawada khaasatan sidii wadamada gaaladana ay ka ilaalistaan. Midkii raba xataa inuu qurbo ciyaal ugu dhasho, sidii wadanka islaamka, Sacuudi Carabiya, Masar, Ciraaq, wadamada islaamka ay maxaa dhahay ciyaalkooda la aadsadaan, wadamada gaaladana ay ka fogaadaan.